Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina mawlana Maxamedin wacalaa alihi ajmaciin. Waa Maxamed Daawud iyo mar kale dhammaan waan salaamayaa bahda dhegeysata ama akhrisata saylacnews.com. Soomaalida guud ahaan waxaan u rajeynayaa nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad iyo horumar baan u rajeynayaa meel kastay joogaan. Waxaan jeclahay inaan maanta mar labaad ku xoojiyo mashaariicda ka socota gobolka Awdal, oo ta maanta gacanta lagu hayaa ay tahay inay dadka degan magaalada Boorama go'aansadeen inay maaragtay samaystaan oo ay isku xidhaan jidka aadka u tacabka badan ee u dhibaatada badan ee dadka reer Boorama ku noqday laf dhuun istaagtay oo aan waxba laga liqi karaynin, oo marka kala baydh lasoo dhaafo ilaa Boorama laga imanayo, qofka baabuurta halkaa dariiqa maraysa saarani uu dhib kusoo maro. Ayaa waxa weeyaan waxay noqotay dadka bilaabay in dariiqa wax laga qabto inay bilaabeen hawl wax ku oola oo u baahan ku dayasho. Waxa weeye, Ilaahay baa bini aadmiga u abuuray si kala duwan, laba isdhalay, laba wada dhashay, laba saaxiib ah, laba isku dub ah, laba isku diin ah, laba isku luqada. Adduunyada ma jirto laba qof oo isla mar keli hata si u wada fikiraya. Mucjisooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah aragtida kasakow, dherarka kasakow, midabka kasakow, qofku intuu jiraya kasakow, xilligu dhalanaya kasakow, in uu waxa keli hata ee mucjisada ihi ay tahay in bini aadmiga caqligiisu sida uu fikirayo second kasta, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta aanan lagu maajgarayn karin ama aan la barbar dhigi karin sida ka kale uu fikirayo. Waxaa bini aadmiga markaa laga doonayaa inuu bini aadmigu noqdo, maadaama Ilaahay dhulkan guudkiisa u wada dhigay, gaar ahaana ay qoomiyado iyo kooxo iyo waddamo ka kooban yihiin, in ay go'aansadaan oo ay gartaan sidii ay u wada noolaan lahaayeen ee qofba qofka kale uu u tixgelin lahaa. Waxaan uga jeedaa dariiqaa isku xidhaya Boorama iyo Dila ayaa dadka reer Boorama ama dadka dhulkaa u dhashay ay afkaar kala duwan ka qabaan dariiqa. Waxa fiican markaa in afkaartaa kala duwan laysku qadariyo, inaan laysku colaadsan, in kuwa fikradda iyada ah ee hawshaa lagu fulinayo u arkaya saxda ay sax yihiin, halkaana ay ka socdaan. Kuwa fikradda lagu fulinayo dariiqa ama lagu dhisayo ama laftaa dhuunta istaagtay ee hunguriga istaagtay lagaga saarayo ee dadkaa ku dhibaataysan 35-ka kilomitir saacada ay ku qaadanayso ee in ka yar saacad ku mari lahaa ee horumarka ah, maanta u arkaysa inaanay habbooneyn wakhtigeygii ama aaban jidkaa looba baahnayn in la sameeyo, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo. Dadkaa iyagiihi laba mid bay noqonayaan: dad runtii aanu afkaartooda weli gaadhsiisnayn ama xagga ay ka eegayaan sida iyaga ay la tahay dariiqaasi wax faa'iida haba yaraatee aanu u lahayn bulshadani degan gobolkan Awdal. Dariiqaasoo isku xidhaya magaalo ku taalla waqooyiga oo aada u muhiima oo noqotay caasimadii waqooyiga oo Hargeysa ah, iyo magaalada Boorama oo iyadna haddaanay ahayn magaalada labaad kolleyba noqonaysa ta saddexaad waqooyiga oo muhima, oo dadku intaa ay durdurayaan oo baabuurtu ay socoto. Marka dadkaasi haddii ay sida ay u arkayaan uun ay garashadooda ka tahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay fahmaan. Haddii ay garanayaan dariiqaasi inuu muhim yahay balse ay ku xumaynayaan dad ama waxyaalo kale oo siyaasadii ay ku jirtana, waxaan kula talin lahaa Oon walaalahayga caynkaa u fikiraya ka codsan lahaa, adduunyadan waa la iskaga tegi. Adduunyadan waxay qiimo ay leedahay ma jirto. Waxaa isdul saaran qalin iyo warqad. Qalinkaa iyo warqadda bini aadmigani maalmaha joogayaana waxbuu qoraa oo taariikhdu way isqoraysaa, waxaana la iskugu gudbiyaa min fac ilaa fac, generation to generation. Ilaaha khaaliqihina eeyna abuuray iyo malaa'igta laynoo dirayna iyaguna waxbay qorayaan. Waxaad ogsoonaataan wixii aad ma garanaysaa garaad kaa reebo ee aragtidaadu markaa aanay gaadhsiisnayn ee aanad fahamsanayn, waxaan u malaynayaa inaad aanad dembi weyn ku lahayn. Laakiin wixii aad ma garanaysaa carqaladayn iyo xumaan xumayn iyo adoo ma garanaysayay horumarka diidan oo iskaga samaysan qof sidiisaba iska xun oo aan horumarka jeclayn oo iska jecel wax walba inuu caarido, kuma wanaagsanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka maanta dariiqaasi dhaliilaya ee wax ka sheegaya, Ilaahay waxaan leeyahay haydin garansiiyo. Raalli baan adiga noqonaysaan dadkaa iyaga ah oo aanan magac tilmaamaynin ee kolleyba aada u fara badan oo arrin kasta oo lasoo qaadaba sideedaba yeelata arrimuhu waxay la qabanayaa dad in la qabto jecel iyo dad si kale u arkaya, hadday sax yihiin iyo hadday qaldan yihiin. Waxa weeyaan haddaan usoo noqdo mashruucan dariiqa oo runtii anigu aan ku tilmaamay muraayadda laga daawanayo gobolka, oo xataa runtii ay dhacday in dad shaqaale ah oo dibadda laga keensaday markii dariiqaa ay intay Hargeysa ka soo baxeen ee halkaa dayuuradda kaga degeen loo soo waday Boorama, ay dacaayad iyo kolley wax kastaba ha noqotee, laakiin wax suurtagal a noqon karaa qof ajanabi ah markuu dariiqii laamiga ka soo baxay oo dhul qorfaa uu soo galay uu u qaadan karo malaha meesha loo wadaa inay tahayba in la afduubayo. Marka waxa weeyaan haddaynaan is yeelyeelaynin dariiqaasi maanta waxyaalaha inoo yaalla intaa dhowr iyo 30-kaa kilomitr waxa weeyaan waa mashruuc mashaariicda aan doonayna dhulkeena inaan ka qabano number one-ka ugu horeeyo weeye. Waxaa kuu soo hadhay mashaariicda kale oo ragga qaarkood ay leeyihiin Soomaalida xeebta degan, gobollada xeebta ku taxan oo dhan Soomaaliya dekad bay wada leeyihiin. Waa run, waan u baahannahay dekad. Dekad waxa weeyaan waxa ka sokeeya hungurigii isku xidhayay dekadda iyo meesha wax loo wado caloosha, wixii isku xidhayay afka iyo caloosha ayaa ka horeeya. Anugu sida aan aaminsanahay, haddii aan dariiqaa ku guulaysano Booramiyo Dila, waxaan awood u yeelanaynaa oo aan arkaynaa inaan wax qabsan karno, inaan sanad walba fundraising qof kasta oo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal, meel kasta ha deganaado, Etoobiya ha deganaado, Jabuuti ha deganaado, Soomaaliya ha deganaado, in uu wax alla wixii uu kari karayo, hadday tahay dhalinyarada sida haddaba ay muujiyeen carruurta iskuullada ku jirta ee Boorama ee tabaruca faraha badan leh ama fundraising-ga sameeyey, in aan dhaqaalo fara badan isku geyn doono, in aan bilaabi doono marka ugu horeysa dariiq caratuula oo isku xidha meeshii aan garanno oo Boorama iyo badda ah. Haddaan isla garanno inaan ka Boorama iyo Seylac isku xidhno iyo haddaan isla garanno inaan Boorama iyo Lughaya isku xidhno. Marka aan dariiq la maro oo afkaa iyo calooshaa isku xidha, baddaa iyo dhulkaa dadkeenu ay aadka u degan yihiin isku xidha markaan helo, hadduu laami yahay iyo hadduu caratuul yahay marka hore, oo aan yaro si yaroo googoosa u samaysan doono oo sanad walba inaan dhisan doono oo akhiiranna aan laami ka dhigi doono, adduunyaduna markay aragto dadka horumarka jecel ay nagu taageeri doonaan, waxaan u malaynayaa in ay horumarkii ugu weynaa aan gaari doono. Mashaariic kale oo fara badan baan samayn karnaa. Markaa walaalayaal, waxaan ini leeyahay maanta waxaad u qaadaan dariiqa gacan nabini doono oo gacanaha samaato. War ruux kastoo dumar ah, ruux kastoo dhalinyaro ah, ruux kasta oo weyn, jeebka gacanta geliya oo waxba ha ka hagranina. Waxa aad ururisaana mariya ururada Gaarka ah sida Ardaa, Camuud Foundation, Iqra, lacagta mariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.